Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ka digay colaad ka dhex qarxda dalalka Itoobiya iyo Eritrea, jamhadda ka dhanka ah Tigrayga oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolka Canfarta, iyo weliba dalalka Thailand iyo Cambodia oo mar kale dagaal ku dhex maray axadka labadaasi dal. Waa habeen Sabti sii galbanaysa, Axadina soo gelayso, 13-ka bisha 12aad 2025. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Golaha baarlamaanka dalka waa Soomaaliya ayaa loo gudbiyey sharciga wax kabeddelka lagu sameeyey ciidanka booliska dalka. Golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga booliska Soomaaliyeed oo wax kabedel lagu sameeyey, waxaana qodobada qaar dooda la keenay, waxaana qodobada qaar dooda ka keenay xildhibaano ka tirsan golaha oo dul istaagay qodobadaasi. Xubno ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay u yeeri doonaan saraakiisha ciidamada xukuma si su'aale ay uga weydiiyaan arrimo aysan sii hordhicin. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in sharcigani uu keliya ka hadlayo booliska federaalka, lagana tegay kuwa dowlad goboleedyada, waxaana ay ku baaqeen in dib u eegis lagu sameeyo qodobadaas ay calaamadeeyeen xildhibaanada, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar kale ayaase taageeray wax ka beddelka, iyaga oo doodooda ku xoojiyey waxyaabaha muhiimka ah ee lasoo kordhiyey, maadaama xaalado kala duwan uu soo maray ciidanka kuna shaqeynaya ilaa iyo hadda, sida ay hadalka u dhigeen. Booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 20-kii Disembar sanadii 1943-dii. 7 maalmood kadib waxaa u gelaysa sanadkii 82aad, waxaana uu muddo dheer ku shaqeynayay shuruucdii horey loogu dejiyey oo haatan wax ka bedel lagu sameeyey. Wasiirka amniga gudaha oo ka hor hadlayay golaha baarlamaanka ayaa yidhi:
Waad isku fiirinaysiin kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan, Allah u naxariistee, meesha ugu hooseyso sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayna, asagaan jeeb gashan lahaa oo halkaan aan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waayo. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa naxariistay. Faatixa, Allah u naxariisto. Taas saas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixada u aqriya aniga. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye, intuu isku qaadataan waxaan raadinayna waxaa waaye, mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waan soo waxwaxaynay, weli wasiirada waan soo marinay. Kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intuu isku geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuur saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa, muxuu ahaa, halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaagga uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday. Xildhibaanka khaliifka ah shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda. Caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigaan muswaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xil saaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha. Caasimaddana lama dhihin meel lama dhihin, gudaha oo dhan waaye. Inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba, sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa leedahay maqaam iyo la kala waxaysanayo, Shuqul kuma lihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ah kala shaqeyno. Amniga weeye caasimadda gudaheeda muxuu ah waxaan ka waxaynayna. Waxa kuu qornaa amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sameeyey magacaabis xubno wasiiro cusub, halka kuwo kalena uu xilkii ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta wareegto soo saaray ayaa xilkii ka qaaday wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta iyo weliba wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, isagoo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda danqaran. Wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo loo dhiibay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Jamaal ayaase xilkani lagu abaalmariyey kadib tanaasulkiisii doorashada maamulka Waqooyi Bari, xilligaas oo uu codadkiisa u wareejiyey madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye oo ay wadatay kooxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaan Ayuub Yuusuf Ismaaciil ayaa isna maanta loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, sida lagu sheegay wareegtadan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay dhaheen magacaabistani waxa ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana uu saxiixay ayaa lagu yidhi digreetada. Waxaa kale oo wasiirada cusub ee la magacaabay la faray in deg deg ay xilalka ula wareegaan, islamarkaana ay la yimaadaan dadaal shaqo oo dheeri ah. Waxay dhaheen wasiirada cusub waxaa la faray inay si deg deg ah ula wareegaan xilalka ayna u gutaan hawsha iyo waajibaadkooda, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay jiri doonaan isbedello kale oo waaweyn oo dhacaya toddobaadyada soo socda, waxaana la isku shaandheyn doonaa dhowr wasaaradood oo muhiim ah. In dhowaalaba Xamse ayaa waday isbedello waaweyn oo ku aadan xukuumadda danqaran, wuxuuna horey u magacaabay wasiiro cusub iyo weliba agaasimayaal guud, iyadoo tallaabooyinkani ay la xiriiraan isbedello waaweyn oo ay waddo xukuumaddiisa, taa oo dhowaan 3 sano jirsatay, si loo dardargeliyo shaqadeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la yimid isla xisaabtan golaha wasiirada, isaga oo kormeer ku tegay dhowr xarumood oo muhiim ah, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo cabasho badan laga soo gudbiyey balse la xaliyey, iyo xarumo wasaaradeed oo ku yaala caasimadda, kuwa oo uu booqashooyin iyo qiimeyn u tegay ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu xaliyey cabashooyin badan oo ka yimid wasaaradaha qaarkiis, kuwa oo shaqaalaha ay kasoo dacwoonayeen, isaga oo si toosa u farageliyey cabashada shaqaalaha. Dhanka kalena, ciidamada difaaca Puntland ayaa weli howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ka wada buuraha Calmiska, iyaga oo soo saaray saraakiishoodu hanjabaad ka dhana maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa weli howlgallo qorsheysan ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay ka baadigoobayaan firxadka kooxda nabaadiidka ee Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ee hogaaminaysay howlgalka Hilaac ayaa sheegay in awooddii Daacish la baabi'iyey, ayna hadda dhiman tahay soo afmeerka naflacaariga ku dhuumaaleysanaya godadka ku yaala Togabaald. Gaashaanle Jaamac Qorax oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa ku hanjabay inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo afmeeri doonaan haraadiga kooxdaasi Daacish ee ku dhuumaaleysanaya ceelasha baalladaha hoose ee duleedka Boosaaso. Waxa uu yidhi: "Daacish waan soo afjarnay, wax yar oo firxad ah ayaa ku dhuumaaleysanaya baalladaha hoose, iyaguna waan ugu tegaynaa, ilmihii ayay afka ku sitaan, waana ugu tegaynaa meel kastoo ay galaan. Meesha hadda naloogu sheegay waa dhulkan ku socod barannay oo ariga aan ku raacan jirnay, kuma sii jiri doonaan se," ayuu yidhi Gaashaanle Jaamac Qorax. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa sheegtay in la helay kiisas hor leh oo cudurka Marburg.
Xilli xaaladda koonfurta Itoobiya aada looga walaacayay cudurkaas. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa xaqiijisay kiis cusub oo cudurkaasi Marburg, kaas oo ah kii ugu horreeyey ee lasoo sheego muddo 10 maalmood gudahooda, taasoo tirada guud ee cudurkaasi ka dhigaysa 14 kiis. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda waxa ay ku sheegtay in hal kiis oo dheeraad ah oo fayraskan la diiwaan geliyey, taasoo ka dhigan xaqiijintii ugu horreysay tan iyo 2dii Disembar ee sanadkani 2025. Bukaankii cusbaa ee la xaqiijiyey ayaa hadda lagu hayaa cisbitaalka guud ee magaalada Jinka, sida ay wasaaraddu sheegtay, iyadoo aan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda qofkaas. Xaqiijintii ugu dambeysay waxa ay tirada guud ee kiisaska fayraska Marburg ka dhigtay 14 tan iyo markii cudurkaasi laga helay magaalada Jinka ee gobolka koonfurta Itoobiya. Sida laga soo xigtay wasaaraddu, wadarta guud ee 1765 baaritaano shaybaar ayaa ilaa iyo hadda laga sameeyey dalkaas oo dhan, iyadoo 14 qof laga helay, sida ay sheegtay wasaaraddu. Kiisaska la xaqiijiyey, sideed qof ayaa dhintay, halka afar kalena ay soo kabteen. Waxaase wasaaraddu ay sheegtay in laba bukaan ay hadda qaadanayaan daaweyntii caafimaadka kadib markii laga helay fayraskaas. Markii kiisaska cusub la xaqiijiyey, wasaaraddu waxay sheegtay inay xoojisay la socodka iyo tallaabooyinka xakameynta si loo xakameeyo faafitaanka fayraskani halista ah. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa joojisay sharci kumeel gaar ah oo Itoobiyaanka u oggolaanayay inay sii joogaan dalkaasi kuwooda magangelyo doonka ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ee muwaadiniinta u dhashay Itoobiya, sida lagu sheegay bayaan lagu daabacay barta xoghayaha arrimaha gudaha ee dalkaasi. Xoghaya Kristi Noem ayaa sheegtay in go-aankani uu kusoo beegmay iyada oo wakhtigii loogu talagalay xaaladani la gaaray, waxaana ay meesha ka saartay in xaaladani ay ahayd mid weligee jirayso, iyada oo hadalkeeda kusoo koobtay in la gaaray muddadii loo qabtay. Waxa ay tiri: "Xaaladaha ilaalinta kumeel gaarka waa kuwo wakhti ku eg, weligeed looma samayn inay noqdaan waddo loo maro deganaansho rasmi ah. Xaaladda ka jirta Itoobiya ma ahan mid khatar weyn ku ah badbaadada shakhsiyadeed ee muwaadiniinta dalkaasi ee dib ugu laabanaya dalkooda," sidaa waxaa yiri afhayeen u hadashay USCIS. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha ka dhanka ajaaniibta Maraykanka ku sugan muddadan uu joogay madaxweynaha Maraykanka, oo la sheegay inuu yahay shakhsi si weyn u necab soo galootiga, islamarkaana dib ugu celiya dalalkooda. Muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee aan sharciga deganaanshaha Maraykanka haysan waxaa la siiyaa muddo 60 casho ah oo ay uga bixi karaan dalkaasi, waxaana ay dowladdu ka caawisaa in ay adeegsadaan dadkaasi iskooda isaga tegay tigidhada diyaaradaha oo bilaash ah, gunno bixitaan oo dhan $1000 iyo fursado mustaqbalka ah oo ay dib ugu soo noqon karaan dalkaasi qaab sharci ah. Qorshahan waxa uu dhaqan galayaa 13-ka February 2026. Marka la gaaro xilligaas, waxaa ciidanka hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE ku qasban yihiin inay qabtaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah una musaafuriyaan dalkooda. Dhanka kalena, jabhadda ka dhanka ah TPLF ee ka dhaqdhaqaaqada gobolka ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. In dhowaalaba waxaa gobolka Canfarta ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadeen maleeshiyaad ka hubeysan ee ka goostay TPLF, kuwaas oo la baxay Ciidamada Nabadda Tigrayga. Jamhaddan oo fadhigeedu yahay gobolka Canfarta ayaa isbuucii ugu dambeysay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ugu diyaar garoobeysay duulaan ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Markii ugu horreysay, Channel 4 oo laga leeyahay Ingiriiska ayaa muuqaalo iyo warbixino ka diyaariyey. Weriye Jamaal Cusmaan oo dhowaan tegay gobolkaasi Canfarta ayaase kasoo diyaariyey warbixino uu uga hadlayey jamhaddani iyo dhaqdhaqaaqyadeeda gobolka. Xubnaha hormuudka u ah jamhaddan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin difaaca dadkooda, islamarkaana ay qaadi doonaan duulaano ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Jamhaddani la magac baxday Jamhadda Nabadda ee Tigrayga ayaa horey uga go'day kooxda TPLF, waxaana ay u badan yihiin Ciidamadii koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, iyaga oo horboodaya saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray ciidamadaasi TDF ee gobolkaasi Tigrayga. Waxaana dhowr jeer ay weerar ku qaadeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo iska hor imaadyo uu ku dhex maray gobolka iyaga iyo ciidamada TPLF. Jamhaddani la magac baxday Jamhadda Nabadda Tigrayga waxaa gadaal ka taagan dowladda dhexe oo halkeedaas ku abaabulaysa, maadaama ay u badan yihiin saraakiil kasoo barbar dagaalantay TPLF, inta badanna khibrad u leh dagaalada buuraha iyo xeeladaha ay adeegsadaan kooxdaasi TPLF. Waxaana xeryo iyo degsiimo laga siiyey gobolkaasi Canfarta oo si guud uga waardiyeeya duulaan kastaoo ka qabsadaa gudihii gobolkaas. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda TPLF oo raad guraysa jamhaddan ay weerar xoogan ku soo qaadeen deegaankaasi Canfarta, iyagoo gudaha u galay in ka badan 15 kilomitir deegaankaasi Canfarta, gacantana ku dhigay ilaa iyo lix tuulo oo laga maamulayay degmada Magale ee gobolkaasi Canfarta. Xiisada u dhexeysa TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa cirka ku laalan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu gobolku ka dhaco dagaal u dhexeeya labadan dhinac. Dhanka kalena, wadamada Yurub qaarkood, Jabaan, Turkiga iyo wadamo kale ayaa ugu baaqay Itoobiya iyo Eritrea inay ka baaqsadaan colaad ku dhex martaa gobolka. Midowda Yurub iyo kooxo ka kooban dalal iskaashila leh ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiyo ku aadan ixtiraamka madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee labadani dal ee deriska, iyadoo xiisadan cusub ee u dhexeysa labada dal uu daboolay xuskii sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay heshiiskii ay labada dal ku gaareen waddankaasi Algeria horaantii 2000. Bayaan ay soo saareen Midowda Yurub oo lagu xuseeyey sanad guuradan ayay ku sheegeen in Itoobiya iyo Eritrea oo taageero ka helaya beesha caalamka ay soo gebagabeeyeen heshiiskii Algeria si loo soo afjaro khilaafkooda loona sameeyo xuduud wadaag ah oo kala saaraya labada dal. Waxaana bayaankoodan ay ku sheegeen Midowda Yurub in labada dal midiba kiisa kale uu ixtiraamay madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa dhuleed. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen labada dhinacba inay xaliyaan xiisad kastaa ama khilaaf kastaa oo loo maro habab nabadeed iyo diblomaasiyadeedba, habab nabadeed iyo hab diblomaasiyadeed, iyagoo ku nuxnuuxsaday in u hoggaansanaanta mabaadi'daasi ay weli lagama maarmaan u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana aysan ku degdegin dagaal mar kale ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Bayaan wada jira oo ay soo saareen dowladaha Canada, Jabaan, Norway, Turkiga iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa se lagu xaqiijiyey taageerada muddada dheer ee heshiiskan Algeria iyo mabaadi'da heshiiskaas, iyaga oo mar kale ku baaqay nabad. Fariintan dalalkan ay soo saareen waxa ay ku xoojinayeen fariin nabadeed oo shalay uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasoo ugu baaqaya dalalkan inay ixtiraamaan nabaddii 25 sano ka hor iyo heshiiskii ay gaareen, hoosna loo dhugto nuquladii heshiiskaas. Heshiiskii Algeria oo la saxiixay 12-kii Disembar 2000 ayaa si rasmi a usoo afjaray dagaal 2 sano socday oo galaaftay nolosha tobannaan kun oo qof. Waxaana uu sameeyey habab isku xir ah oo lagu kala xadeynayo xuduudaha, wuxuuna xaqiijiyey madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Hadalladan iska soo dabadhacaya iyo baaqyadan loo dirayo dalalkani deriska ayaa ku soo aadaya xilli xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ay cirka isku shareertay, iyagoo midibo kiisa kale eedeyn culus u jeediyey. Bishii Oktoobar ee sanadkan, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu xiriirka sii xumaanaya ee Asmara la xiriiriyey horumarka ka dhashay heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii waqooyiga Itoobiya, waxaana labada dal ay usii dhowaanayaan colaad hor leh. Waxaana shalay xubinnimadii IGAD iska casishay oo ka baxday ururkaasi dowladda Eritrea oo ku eedeysay IGAD inay tahay urur u adeegaya danaha Itoobiya. Diyaargarow xoogan oo labada dhinac ah ayay ka kala wadaan labada dal, waxaana Eritrea ay bilihii ugu dambeysay sameeyeen Isbahaysi saddex geesood ah oo gudaha Itoobiya, sida Jamhadda Fano, TPLF iyo Eritrea, kuwa oo ka samaystay isbahaysi ka dhana Itoobiya, sida uu horey u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Dr. Gedion Timothewos. Ugu dambeyntiina, dowladaha Thailand iyo Cambodia ayaa mar kale dagaal uu ku dhex maray xadka ay wadaagaan labadaas dal. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Thailand iyo Cambodia ayaa dib u qarxay maanta, saacado un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen xabajoojin. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaa sheegay in uu sheegay Trump in xabajoojin aysan suurtagal noqon karin kadib marka Cambodia ay la baxdo ciidamadeeda, oo keliya ay doonayaan in ciidamada Cambodia laga saaro gobolka. Waxa uu ku qoray bartiisa bulshada: "Thailand waxa ay sii wadi doontaa howlgallada military ilaa aan ka dareenno inaysan jirin waxyeelo iyo khatar dambe oo ku wajahan dhulkeenna iyo dadkeennaba. Waxaan rabnaa inaan caddeenno tallaabooyinkeenna. Saaka durba way miro dhaleen," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Thailand. Labada dhinac waxa ay soo sheegeen in Sabtidii ay sii socdeen duqeymo iyo isweydaarsiga madaafiic midiba kiisa kale uu ku weeraraya xadka. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.